War waan idin salaamay. Yaabka iyo dhacdada weeyaan barnaamijku. Waxaa iga yaabiyey wixii aan idiin sheegayey ee maalintii doorashada lagu kala guulaystay Cirada dhaarin aan idiin sheegay, isku furankii maalinta aan idiin sheegay, maalin walba hortiinuu yimaada isagoo maqal iyo muuqaala. Nisadii aan idiin sheegay, aan idiin nisaa soo gashay waddanka, qofkii ugu horreeyey qayliya anigu ahaa. Maalin walba iyadoo walaweyntii baastoolidii ku dhex seetay Hargeysa ayaa arkaysa, huwantii ka soo dagaalantay Laascaanood oo weli huwanteediia oo qoryo ku dhex seetay Hargeysa arkaysa. War waxa idiin dhimani muxuu yahay? Waddanka inaan dowladi ka jirin oo laysku mulaaqmay miyaana idiin muuqan? Waxa ka dhacaya Somaliland maanta kama dhici karaan Puntland oo federaalka Soomaaliya. Iminka waxaa iga yaabiyey oon idiin sheegaya, inankaasi waa taliyaha guutada 17aad ee ciidanka Gorgor. Wakaa sawirkiisi iyo magaciisi iyo tatarkiisiiba. Cali baa la yidhaha, waa nin Hawiyaah, waa Gorgor. Hargeysuu yimi oo inantii la xidhay dhowaan ee Muuse Cabdalle ee xisbiga Waddani ahayd ee maxay Maraykanka ka timi ayuu la socday. Hargeysa airport baa caadi looga soo degay, haba laga soo degay, waxaa la geeyey madaxtooyadii inankii Gorgor, taliyii Gorgor. Waa kan la sawira madaxweynihii ku-xigeenkii Abu Khaliifa Maxamed Cali ayuu la sawiran yahay. War markaan idin leeyahay dadkii reer Somalilanoo anti Somaliland iyo nisa iyo dowladdii Soomaaliya ayaa idinkaga magac roon oo madaxtooyadii joogta oo gaadhiga madaxtooyada lagaga soo qaadayaa airportka ee madow, miyaanay hortiina oolin? War maxaynu ku aaminaa? Mataasaa cashuur siinaysaa oo dowladda idiin ah inaa cashuur bixisaan iyo inay dowladda idiin noqoto iyo inaa aamintaan iyo inaa barankiina ku aamintaan iyo inaa amnigiina ku aamintaan iyo inaa dalkiina ku aamintaan iyo inaa hadalkooda aamintaanba waa mamnuuc. Caqli ma lihidi haddaa aamintaan maanta kuwa meel dheerna waa laydinka raadin doonaa. Maalin dhow waxaa Hargeysa ka soo socota in qof kastaaba sida Muqdisho boorigaar yeesho, lacag ku bixiyo, amnigu foo ka baxaya, waayo waa lagu talagala wahaad dalku male ma garanaysa. Markaas haddana laydin leeyahy nimanta nima saa idiin warramaan ictisaam dalkii waxay naga qaatay Oromo. Waar Oromo ma iyadoo kornay lacag iga inuu dalkayga duulimaad ku haba timaada soo tan maaha tii kale. Waxaan laydinkaga qariyaa la doonaya. Ictisaamta maanta hadlaysayna been bay ku hadlaysay, beentii uu ku dhaartay ninka la yidhaa ina Khaliifun bay ku dhaa in bay ku idiin sheegayaan iyaguna. Beentaa maalin walba uu Sheekh Umal idiin sheegaye, hadalkiisii hore iyo kiisii dambe baan soo dhigayna ba idiin sheegaya. Shidaarad bay u yaqaanaan beentii khiyaamada ay idinku khiyaamaynayaan. Waxaa ka filaysan inay yidhahdaan Somaliland ma aaminsan. Qoraalkooda wuu ku qoran yahay, bayaankooda ku qoran yahay. Waxaan idinku soo idiin sheegayaa, waryaal laydin qaltin, waryaal laydinka caqli badan. Gebiga dowladdeenu maanta waxay aaminsantahay u haysataa dadka lacag baad ku gumaysan kartaa, markaad lacag siiso eed laaluushto sidaa doontaad ugu talin kartaa, xamar baad ku shubi kartaa. Wallaahi saasay aaminsan yihiin nimanka jooga. Caqlina male, capacitigii dowladnimo male. Meesha waa layska soo doonto iyadoon waxba u diyaarsan ba layska yimi. Ninkaa madaxweynaha laga dhigayna waa ninkaa dee iska dawaafaya ee leerka ka sheekeynaya ee wuxuu doona iskaga hadlaya ee shidanaaba shidan saamiyada iska iibsanaya, odhanaya saami baan iska iibsaday, wuxuu doona iskaga hadlaya. Nimanka waddanka haystaana waa niman aan u turayno dhalinyaro ah iyo ninkaa ilma adeerkiina Jaamac. Waa taa Gorgor madaxtooyada la geenayey, waa kaa la sawiran madaxweyne ku-xigeenkii. Maxaa idiin haray? Miyana ay tusoo itaabsihayn dowladda? Nimanka u taqaanaan waa nimankaa sida hablaha yar iska duubaya muuqaalada. Intaasi la caqliya xilka saaran ma jirto inay lacag helaan, inay wixiina cunaan cashuurtiina, inay wax iska duubaan. Xil kale wallahi baanu saaray. Anugu kor iyo hoos baa idinku sheegay, waxaan idiin sheegna maalin walba hortiina yimaadaan. Waxaa laygu eryanaya Facebookayga loo eryanaya, aniga la eryanayaana waxa weeyaan dee laalushkiina waan ka diiday. Waxaan sheegayaana waa run, runtana ka seexanay, waa tusoo itaabsiye. War dalkiina ilaashada, war fadhiga ka kaca.
War kuwani dowladeedin maaha, way sheeganayaan maaha.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa aan isu taagayaa arrinta aviationka ama hawada Somaliland, halkay maalintii maraysay doorashada ka hor, halkay maanta marayso iyo halka lagu socday iyo waxay Soomaaliya maagantahay nagu soo socday khatarta. Arrintaa inaan dadka fahansiiyo ayaan doonaya. Hargeysaan joogay, waxba iguma sheeganayn. Mutadawiciin dowladda ku garab taagan oo suti gaashanaba la shaqaynaysay dowladda oo aan xil hayn, xildoonna aan hayn, tallaabo tallaabanu la socon. Qayb naga mida baa la shaqaynaysay dowladda oo naftooda hurayaaloon lacag ka doonayn in waddankooda guulaystay, laakiin jeclaa. Waxay maraysay in dagaalka hawadu cirka maray oo diyaarada ay isku dhici gaadheen oo laga mamnuucay hawadeena diyaarada qaar mari jiray, oo arrintu ay noqotay mid caalamiya oo khatarteeda leh oo laba dowladood isku haystaan. 75% baynu tooda maamulayna, teena daayo. Nimankii kibrayey lahaa diyaaradahan joojinaynaa dabaday dhulku dhufteen, aan wadahadalla bay kaga dhigtay. Wada hadli mayna, waxaan ku kala baxaynaa maalinu sharciga. Hay'adda u qaabilsan aviationka Qaramada Midoobay oo marka horeba inoo dhaxaydo haysay arrinteenno, rag innagii ay ka saareen gacanteenna oo saxiixooda kaga saareen, ayaa dagaalkii lagu celiyey. Markii lainoo taag waayey ee aynu ka gacan sarraynay, awood ay noqotay in dib laysugu noqdo oo dacwaddii ay dib ugu noqoto hay'addii qaabilsanayd, ayay dowladda Xasan Sheekh oggolaatay. Waxayna inoo oggolayn oo badan. Waxa ay haddana dib ugu riixday dacwaddii Disembar, bisha Disembar, oo markaa ayagu uu ka fikirayo doorashada ka bacdi in maanta dowladdan joogta aanay uga suuro gelin waxa dambe uga suuro geli doona. Aawadeed buu bacdaal doorashada Xasan Sheekh u qabsaday ballankii hay'adda u qaabilsan hawada adduunka. Wuxuu markaa ku beegayey in dowladda laga weyn garan doono doorasho taa dambe heli doontaana tiisii ay tahay u maalgashaday. Siduu fikiraya saas ahayd, waa xaqiiqa. Toodii bay noqotay, waa la wada hadlay. Taawarka laga dhisay Buuhoodleh heshiis baa lagu dhisay, dowladdana ogolaatay. Lacag yar oo lacagihii soo dhacayay baana loo ogolaaday in la siiyo. Qadiyadeennii iyo madax bannaanideennii iyo hawadeenniina halkaasay ku luusgareen, maadaama laaluush la qaateen. Maanta qof kastoo Somaliland diro passenger oo tigidh goosto soo Hargeysa imanaya, haddaydaan ogeyn aan idiin sheegay, $15 cashuura bay ka qaada Xamar oo tigidhka ku jira oo Xamar u dhaca. Rumaysta ama ha rumaysanina. Waxay soo wadaan idiin sheegaya istabaha waxa u suuro galay taa $15 ee maxay development chargeska ah oo way shaqaysay. Waxa u suuro galay oo imika ay nagu dayday EVC waxay soo wadaa waa single entry oo noqonaya in diyaaradaha Hargeysa yimaada ee internationalkii aanay imanin ee ay Muqdisho yimaadaan oo local ay noqono, diyaarad local timaado oo Muqdisho laynaga xukumo, oo diyaarad international aanay Hargeysa toos iman karin. Siday e-visaha uga qaylisay Puntland, teena ugamay qayline, ibriiq bay ku adinto, warqad yar bay soo saarto bilaa macnaha oo dadka lagu khaweysiinayo. Puntland laakiin way ka hadasha. Mar kasta Puntland waxay siday uga jawaabto waxaa ka imanaya Xasan Sheekh iyo Xamar ugama jawaabto teentu. Labada Puntland baad moodaaba inay dowlad madax bannaan doonayso. Bal hadda eeg cilmiga Ilaah, waa xaqiiqada halkaas. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, kuwiina farxaya la moodaya warqadii loo soo qorayow, kuwiina leyrhka dhasarcaadka leyrh baa la jabiyey Cabdileyrle uu leeyahayow, waxaa idinku soo socota fiisa ka hadlaysaane. Hadalkaygaa waan calaamadsanay, meel ku qorta. Waxaa idinku soo socota in diyaaradaha internationalka ah Ay Xamar ka degaan oo Hargeysa mid loo kale loo soo diro. Waa on the way. Ma hadli karaan nimanka inoo jooga meesha. Waa niman la haysto, waa niman laaluush qaatay, waa niman lasoo dhistay, waa niman aan dalkooda khiyaamaynayo, been ugu dhaartay, waa niman aan hadli karin. Carar sidaa Puntland u hadlay, sidii Deni ha u hadlaa. Habeen xalay tegi Deni waxba lama gashay, kuwan waa la samaysto, ayagaa keensaday. Sababtu maalinta Xasan Sheekh dib ugu ridayey dacwadda ICAO ayuun baana xaqiiq ahayd. Maantana iyagii hoos jooga. Yaan laydinku sheekan ictiraaf baa laydin doonaya iyo waxba. Ictiraaf laydinku maqan yahay ma jirto. Waxaa laysu dhiibay dhinaciina la dagaalamayey. Gadar baa laysu dhiibay, Turki baa xeebaheena qayb la siiyey. Haddii Alla kuu ron yahay, dowladahaasi waxay wadaan ayagu mooyaane iyo ajaanibka inoo dagaalamayanu arkaynaa, laakiin teenu ma dagaalamayso. Teenu waxay hoos tagtay Gadar oo lacagta ka soo qaadatay imka, waxay hoos tagtay Xasan Sheekh oo lacagihii hawada qaybtoodii siinaya, waxay aqbashay taawarka la dhigtay Buuhoodle, waxay aqbashay maamulada lagu dul dhisanayo. Wax alla waxaasi waa ogolaansho ay ogoshahay, waana khaayimad dalkii khaayintay oo been nagu dhaartay sidiina Khaliif. Waryaaraheen, indhayeesha gebigooda waxay u haystaan dalka dadka joogo dhan laaluush lagu haysan karo, qofkii haddana la laaluushi karo. Waar laaluush ha ku qaadanina mustaqbalka carruurtiina iyo madax banaanadiina iyo dowladnimadiina. Waar 60 sannadood waxaynu u dagaalamayna maanta horteena yaallo, ficti baynu taaganna. Waar dib haynoo celinina. Waar shalay baan idin lahaa doorashada galaysaan maaha doorasho, waa afti iyo Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Wataa maanta arkaysaa nimankii ictisaamka ahaa ee seekindhiga iyo culimo iyo salaadiin siyaasiyiin bay ahaayeen, waana taa la fashiliyey, meel walba laga fashilinayo inay ka shaqaynayaan midnimada Soomaaliya oo laga xukumo Nairobi iyo Xamar. Muuse lacag siyaana lahaydeen iyo Muuse la socda, Muuse u tegay, mana soo noqonayo, siyaasi maaha maanta, waa nin halkaas ka fadhiyo oday Soomaaliyeed Somaliland ah. Waxaan idiin sheegayaa, waa mustaqbalka carruurtiina nimankaa ku bedelanaya laaluushka iyo faraguudka iyo wasakha duniyaha ka ceshada oo ha aqbalina.